Guddida tamarta iyo khayraadka dabiiciga ee guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay xaaladaha korontada ee Somaliland iyo dhinaca qaaliga shidaalka. Dhowaan oo golaha wakiiladu ay kala direen guddiga macdanta iyo tamarta ee Somaliland iyo sidoo kale laydhka oo ay shirkadaha laydhka bixiya ay qaaliyeeyeen. Waxay halkaasi ka soo jeediyeen qodobo kala duwan oo ay sheegeen inaanay golaha wakiiladu xaq u lahayn inay kala diraan xubnahaasi guddida. Sidoo kale iyagana shirkadaha ayay ku eedeeyeen inaanay xaq u lahayn in ay ku qaaliyeeyaan bulshada laydhka. Sidoo kale waxay ka hadleen in saaka mooshin lagu keenay golaha wakiilada Somaliland inay cashuur dhaaf u samayso xukuumadda Somaliland guud ahaan shirkadaha adeegyada laydhka ka bixiya Somaliland. Qodobadaasi oo mid mid ay u dul istaageen xildhibaanadu ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Xagga laydhka ama dabka oo ay shirkaduhu doonayaan inay ku kiciyaan qiimaha, iyagoo qiimaha muddadii ay jebiyeenba aanay wakhti badan ahayn. Markii hore 80-kaas, 80 buu ahaa, imika 84 bay ka dhigeen, 84-kaasuu ahaa. Waxaan u malaynayaa muddo laga joogo 9 bilood ka hor bay ahayd markay jebiyeenba gebigoodaba ay 50 ka dhigeen. Intaa ka horreysa shidaalku wuu jabnaa, qaalina muu ahayn. 84-kana dadka way ka qaadayeen. Maalintii ay World Banku ku caawiyeen maaragtay lacagtii mashaariicdii solarta ahayd ayaa muddo laga daba qaylinayay, markaasay in yar jebiyeen oo ay 50 geeyeen. Iminkana iyadoo 9 bilood baa shidaalkii baa nagu kacay oo cirkaanu geynaynaa. Horta wax laga iibsan karo maaha, wax soconayana maaha. Dalku waxa weeye wuxuu ku kala socdaa waa koronto. Waxaan u malaynayaa shidaalka laftirkiisa iminka cashuur dhaaf baa dowladda loo weydiiyey, laakiin shidaalka iyagaa la yimaadaba, shirkadaha maba iibsadaanba, dalka kama iibsadaan, dibadda kala yimaadaan. Marka wax laga qaadayay iyo wax lagu kordhinayaba awal markoodii horeba wax iska kooban oo iska yar bay ahaayeen. Hanjabaadda laakiin dadka inay ka jebin, inay ka xidhayaan leyrhka 11-ka habeenimo. Dalka waxaanu samaynayna annagu sharci dejin baanu nahay. Kootu dalku ugu xidhaya, kootada dalka ugu xidhaya waanu iska jebinaynaa. Waxaanu u fasaxaynaa dalka shirkado fara badan inay yimaadaan oo ummaddu ay hesho leyr jaban, ka ugu jaban leyrarka. Waxaan ognahay in shirkado badan yimaadeen dalka oo loo diiday iyaga dartood. Waxaan ognahay inay awood ku haystaan oo ay yihiin shirkado awoodaystay oo aan ogolayn cid kale inay soo dhex gasho. Haddii iyagu ay iska xidhaan duruufaha iyagu jaaniska ay haystaan ee ummaddaasi u xidhan tahay iyaga, iyaga cid aan ahayn aanan leyrhka siinin, hadday yidhahdaan maalintaan doonanaanu daminaynaa, maalintaan doonana waan shidaynaa, qiimahaanu doonana waan idiga siinaynaa, haddaba waxaad ogaataan idinkuna anana xeerdejintii baanu nahoo inaydaan kooto ku haysanayn baan idiin sheegaynaa, ballan idinku qaadaynaa. Kootada aad sheeganaysaan iyo awoodda aad sheeganaysaan dadka maalimaha ka damin doonta leyrhka. Solar baa la keeni doonaa, power plant baa la keeni doonaa, dhuxul dhagax ku shaqayn doonaa. Waa la soo fasixi doonaa shirkado badan oo lacag haysta oo la odhan doonaa halkanaa lacagi taalaayo kaalaya. Marka waxaan u sheegaynaa intaan waxaas inagu dhicin, war niman yahow, dadkan daciifka ah ee ay dishootay sixir bararku, raashinku nolosha ku adkaaday, dadkan masaakiinta ah ka daaya dhiig miirashada oo aad ugu hanjabaysaan, ka daaya leyrhkaanu idiga jaraynaa. Leyrhka haddaa ka jartaan wax badan baanay markii horeba aanay haysan, idinkuna faa'iida ku qabteen. Haddaba waxa weeyaan dalku wuu isu baahan yahay, dadkuna isu baahan yahay. Hanjabaadda dad ka daaya, kuna soo noqda miiska wadahadalka. Guddiga tamartuna waxa weeye waa guddi shaqaynaysa weeyaan. Shaqadii loo igmada wixii ka khaldan waa la saxaya. Anigu waxaan ahaa maalintii miisaaniyadda dhigii ku doodayay lahaa inaan yaa ku dhici kara oo soo gelin karaa in budgetka loo fasaxo guddiga anaa guddiga ku kacsanaa maanta. Laakiin waxaan arkaa in danta dadku ku jirto in loo helo cid hor istaagtaa nimankan waxay doonayaan samaynaya. Marka waxa weeyaan guddidaasina xeerkii wixii ka dhiman baa loo saxayaa, shuruucda dalkana waa la saxayaa, wixii khaldanna waa la saxayaa. Cidina cid uguma hanjabi karto leyrkaan kaa jarayna.
Waxaan doonaynay ka guddi ahaan, annagoo ah guddigii khayraadka dabiiciga ah, inaan dadka ama shacabkiina soo doortay aan waxoogaa aan wax uga sheegno baahida maanta jirta iyo culayska ugu badan ee haysta maanta, ma garanaysaa, shacabka, kaasoo ah laydh shidaalka. Wax walba wuxuu hoos imanayaa shidaalka. Markaa waxaad ogeydeen oo ka saxaafad ahaan idinku aad arkayseen saaka inaan mooshin keennay. Mooshinkaasi wuxuu odhanayey xukuumaddu ha u samaysa cashuur dhaaf shidaalka shirkadaha leyrka bixiya, special shirkadaha leyrka bixiya. Waayo haddaan isku wada darno gawaadhidu waa iska, iyagu waa raaxo oo qofku iska dhigi karaa, waanu kaxaysan karaa qofkii awooda ha kaxaysto, laakiin shirkadaha leyrka bixiya in cashuur dhaaf loo sameeyo mooshinkaa waan keennay. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxaanan talo ugu soo jeedinay xukuumadda inay mooshinkaasi ay ku dhinto cashuurta ama ay gebi ahaanba ka dayso shirkadaha leyrka cashuurta. Taa marka laga yimaado, waxaad ogeydeen in horta shirkadaha leyrka bixiya iyo shacabku waa mid, way isu tiirsan yihiin. Shirkaduhu haddii ay ugu hanjabaan dadka inay leyrhka ka goynayaan waa dembi. Ma aha inay shirkaduhu dadka ugu hanjabaan inay leyrhka ka goynayaan.
Waxa weeyaan in badan bay ka soo faa'iidayeen, 30-kaa sane Somaliland jirtay bay soo shaqaynayeen. Maantana haddii ay dee wax isbedeleen, waxa weeyaan inay yidhaahdaan maaha annagu waan faa'iideynaa uun, haddii kale laydhkii baan deminaynaa. Taasi waa dembi. Haddii ay taa ku adkaystaanna waxay noqonaysaa dee inaynu annagu, maadaama nahay guddidii khayraadka dabiiciga oo ay tamartuna hoos timaadda annaga, inaanu golaha hor keenno oo wax laga bedelo xeerkii tamarta, islamarkaana ay go'aanka inta badan yeelato xukuumaddu. Haddii in ay dee sidaa iyagu yidhaahdaan awooddooda inay isticmaalaan ay damcaan, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdana wixii suurtagala annagu talaan leenahay, waxaan leenahay soo jeedin. Haddii Ilaah yidhahdo wixii suurtagalana waan soo jeedinaynaa.
Warqad waxaanu ku nidhi komishinka tamartu imika shaqu wadaa, shaqadaa ummadda u wado in la joojiyo ma aha. Goluhuna xaq uma laha inuu shaqada komishinka joojiyo. Goluhu wuxuu ka joojinayaa uu talabixin ku soo jeediyey in laga miisaaniyaddii laga joojiyo, maadaama ay 6 bilood aanay ku soo dhammaystirin guddidii saxsanayd ee 7 xubnood ahayd. Hase yeeshee maadaama uu waddanku ku jiro waqti adag, guddi ahaan waxaanu soo jeedinay inay shaqadooda sii wataan. Arrintaasaanu runtii maalintii shirguddoonka isku khilaafnay. Iminka weli arrintaas way taagan tahay. As shirguddoonka waanu la kulannay, arrinta dib baan u dhigannay, laakiin annagu waxaanu soo jeedinaynaa inay komishinku shaqadiisa sii wato. Arrintii maalintii dhoweyd ku dhawaaqeen shirkaduhuna ee ku saabsanayd inay leyrhka joojinayaan, arrintaasna waa arrin sharci darro ah, golahuna go'aan buu ka yeelinayaa. Waxaanu runtii ay goluhu soo jeediyeen in dib loo furo xeerkii leyrhka, dib loogu shaqeeyo, waayo waxa weeyaan qaranka iskale leyrhka, shirkaduhu iyagu leyrhkay noo geliyeen, sicir lacag bay ku qaataan. Waxa weeyaan inay siday doonaan ka yeelaan xaq uma laha. Ummadduna waad ogtihiin sicir bararku inaanay dadkii leyrhkaba iska bixin karin, noloshiibaaba sicirkii wax walba wuu kacay, shidaalkiibaa kacay. Marka waxa weeyaan waxaanu soo jeedinaynaa shirkadahaasuna inaanay runtii sicirka kicin oo ay komishinka iyo wasaaraddaba la shaqeeyaan.
Dhinaca qaaliga shidaalka ee Somaliland iyo caalamkaba soo wajahay ayaa Somaliland waxa uu ku keenay tallaabooyin kala duwan oo hor leh, waxaana khilaaf uu ka dhex qarxay shirkadaha iyo xukuumadda Somaliland. Balse golaha wakiiladu waxay si weyn u taageereen dhinaca xukuumadda, iyagoo ay inteeda badan tilmaameen in loo baahan yahay inaanay shirkadaha laydhku noqonin kuwa iyagu ku amar ku taagleeya bulshada. Komishanka korontada ee Somaliland ayaa dhowaan la kala diray ayay sheegeen inay sharci tahay inay sii shaqeeyaan loona baahnayn xilligani, balse ay shirkaduhu iyagu wadaan inay bannaystaan guud ahaan bulshada inay ku qaaliyeeyaan laydhka. Balse xukuumadda dhankeeda waxay u soo jeediyeen inay xukuumaddu taakulo iyo taageero la garab istaagto dhinaca shirkadaha. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badacas, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil.